Waxay isu nahay awlaad iyo waalidkood, isuma nihin ciidan meel ku xayeereysan iyo shacab la ilaalinayo. Run ahaantii calaaqaad wanaagsan ayaa naga dhexeeya, waana midda loo baahan yahay in dadka shacabka la soo jiito, run ahaantii lana baabi'iyo fikraddii khaldanayd ee ahayd in qof askariga Soomaaliyeed markii la arko ay niyadda kaaga soo dhacdo nin mooryaana, nin tuuga.
Ciidamadii dalkow dalkow doqon baa la yidhi, dibir dibir kama dhargeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale inagu sugay degmada tan Awdheegle hadda aan ku sugannahay. Degmadan Awdheegle waxay ka mid tahay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ka mid tahay deegaanadii dhowaan laga xoreeyey cadowga ummadda Soomaaliyeed dadkii halkan ku sugnaa caburinta ku haystay. Muddada iyada ah run ahaantii ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed oo isgarabsanaya, waxaa halkan iyada laga hirgeliyey waxyaaba fara badan oo dadka shacabkii ay u baahnaayeen, oo ay ka mid yihiin kaabayaasha nolosha iyo adeegyada u ah aasaaska nolosha. Degmada tan cadowga markii la yidhaahdo run ahaantii muhiimad ayay ugu fadhidaa, waana deegaan istaraatiiji ah isku xidha meelo fara badan. Halkan iyada oo aan ku sugannahay hadda arkaysaan oo taagannahay waa buundadii degmada Awdheegle kala qaybinaysa labada qaybood. Run ahaantii waxay muhiim u tahay isku socodka guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaan dhihi karnaa. Cadowguna wax badan ayuu isku dayey inuu dadka Soomaaliyeed ee halkan iyada ku nool uu ku hagardaamayo oo uu ku dhibaateeyo. Dhibaatooyinka run ahaantii dadka shacabka ay u maleegeen, laakiin Ilaahay fashiliya, waxaa ka mid ahaa halka adigu aad taagan tahay oo hadda aad taagan tahay waxay ku duugeen miino intii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan imanin, laakiin Ilaahay fadligiis iyadoon waxba cidna u geysanin ayaa laga soo saaray. Ujeedkooduna wuxuu ahaa in buundadaas muhiimka ay kala gooyaan si nolosha shacabka ay u istaagto. Run ahaantii iskudayo fara badan ayay isku dayeen tani intii aan halkan iyada soo gaarnay, laakiin waxba uma suuragelin. Fashil, hoog iyo khasaare ayay ka qaadeen. Degmada Awdheegle amnigeedu waa sugan yahay iyo deegaanada kale ku hareereysan. Cadowguna run ahaantii waa uu ka quustay kadib markuu isku dayey wax kastoo awoodiisa ah iyo xeelad kastoo uu adeegsan karay inuu halkan iyada uu soo gaaro, umay suuragelin. Taasina waxay ku sugnaatay fadliga Ilaahay, dadaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo degmadan tan iyada maanta mas-uulka ah, iyo dadka deegaanka run ahaantii oo iskaashanaya. Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan iyada ku sugan xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayn ayaa ka dhaxaysa. Waxay isu nahay awlaad iyo waalidkood, isuma nihin ciidan meel ku xayeereysan iyo shacab la ilaalinayo. Run ahaantii calaaqaad wanaagsan ayaa naga dhexeeya, waana midda loo baahan yahay in dadka shacabka la soo jiito, run ahaantii lana baabi'iyo fikraddii khaldanayd ee ahayd in qof askariga Soomaaliyeed markii la arko ay niyadda kaaga soo dhacdo nin mooryaana, nin tuuga, nin qowleysata ah, nin balwad leh oo dadka shacabka argagax geliya. Taas ayada ah ayaan isku daynay inaan burburino, meeshana ka saarno, beddelkeediina dadka shacabka aan siino muuqaal qurux badan oo askariga Soomaaliyeed oo uu ku sifaysan yahay. Askariga Soomaaliyeed dadka shacabka hadda waxay ogsoon yihiin inuu yahay nin geesi ah, waxay ogsoon yihiin inuu yahay nin akhlaaq leh, waxay ogsoon yihiin inuu yahay nin aan balwad lahayn, waxay ogsoon yihiin inuu yahay nin nadiif ah, waxay ogsoon yihiin in askariga Soomaaliyeed uu yahay kii ay ku nasan lahaayeen, kii ay dugsan lahaayeen, ee uusan ahayn kii ay ka carar lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Awdheegle iyo deegaanada kale ku hareereysan waxaan u soo jeedinaynaa in degmadoodu ay nabad tahay, isla markaasina ay ganacsiyadooda si xora u ganacsadaan, waqtigay rabtaan socdaan, waqtigay rabaan ay ganacsadaan, amniga guudna laga wada shaqeeyo. Waxaan usoo jeedinaynaa baaqa in amniga guud laga wada shaqeeyo, sababtoo haddii aan amniga guud laga wada shaqaynin lama helayo waxbarasho, lama helayo caafimaad, lama helayo ganacsi, lama helayo in qofku uu nabadda uu u baahan yahay uu helo. Markii nabad la helo ayaa wax walba imaanayaan.
Baaqaas ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo shaqo ku leh adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaan kaabayaasha kale nolosha inay degmada tan ay gacan ka geystaan si dib loogu soo.